Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ayaa xoriyadiisa dib u helay kadib markuu 71 cisho uu ku xirnaa magaalada Hargeysa, kadib markii maxkamadda ay ku xukuntay 6 bilood oo xariga horay. Siduu warka inoogu faahfaahinaya Warsame Laacdheere.
Gudoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhama, ayaa xabsiga laga sii daayey markii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ugu xukuntay 6 bilood oo xadhiga, kadib markii ay u iibiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Haddaba waxaa ka hadlay sii deynta mas-uulkani mid ka mida qareemadii u doodayey.
Mahad celinaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay iyo ciidankii asluubta ee sida wanaagsan ee anshaxa ku dhisan ee magacoodaba ku cad ee asluubta uula dhaqmay sida naxariista leh ee wanaagsan ee ahayd in loola dhaqmo. Wax kale oo aan u mahad celinayaa dhammaan looyaradii iyo asxaabtii kale ee dacwaddan iyo cid kasta oo gudeeyiyo dalba joogta oo ka xumayd xadhiggaa sharci darrada ee loo geystay muwakilkayaga Maxamed Sidiiq Dhamme.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Waa mahadnaqun. Waxaan runtii halkan u joognaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhamme uu maanta xorriyaddiisii dib u helay. Arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacabka reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee, maxaan ku dhahday, arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme uu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn, iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta.
Dhanka kale isna waxaa ka hadlay madashani siyaasi Cabdulaahi Axmed Daamur oo sheegay inay habboonayd inay xukuumaddu xidhxidho beelaha ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn.
Dhalinyarada ee xisbiga ballaaran Wadani ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. Somaliland oo dhan bay guul u tahay. Ilaahna waana kala furtay qoladan Kulmiyo oo waxaannu maaganin Ilaahunbaa ogaa. Maanta se hadduu bannaanka joogo waa Ilaah mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xidhxidh, xadhig iyo qabasho waxa u baahan dadkaa isku daroonaya ee isku gardaroonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay. Hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso, halkaasaa xidhxidh iyo xadhig u baahan, halkaasay tahay inay ka hawlgalaan. Anigu markaa waxaan leeyahay, Ilaah baa marka koowaad mahad leh, marka labaad waxaa mahad leh ninkaasoo ah nin xisbiyahana oo geesiya oo caddaaladdii oggolaaday oo u dhabar adeegay oo intii la waday hawshaasoo dhan xisbinimo ku waday iyo sharaf ku waday. Waxaan leeyahay runtii caddaaladdu way sarraynaysaa. Sida uu maanta ugu soo baxay garsoorka ayaannu insha Allah aniguna aaminsannahay Somaliland in garsoorku kor noqdo oo sidaa ka sii wanaagsanaado. Waannu ku ammaanaynaa kaalintaa uu qaatay.
Ugu dambayntii madashani waxaa ka hadlay Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
71 cisho kadib waxaan maanta helay xorriyaddeydii asaasiga ahayd ee markii horena xaqdarrada laygaga qaaday iyo xadhiggayga qafaalashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga. Markii la xidhayna aan loo maray sifo sharciya oon waaran laygu xidhin oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hoyga oo ay ciidanka bilaysku sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbiweynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaanaan ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagnayd ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyana miduun baan anugu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay, xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.